Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qorshahan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa daahfurkeeda ka qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, wakiilo ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan. Qorshaha qaran oo ah mid istiraatiiji ah ayaa lagu hagayaa kobaca iyo horumarka dalka sannadaha soo aadan, isagoo diiradda saaraya horumarinta dhaqaalaha dalka, si gaar ah maalgashiga iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale qorshahan waxa uu hiigsanayaa in Soomaaliya ay yeelato maamul xasiloon oo loo dhan yahay, kuwaasi oo ku qotoma sarreynta sharciga, kobac dhaqaale si loo helo adeeg sare oo tayo leh. Intaa ay munaasabadda socotay ayaa waxaa goobtaha lagu soo bandhigay presentationno iyo muuqaalo soo koobaya marxaladihii uu soo maray qorshaha isbeddelka qaran oo ah qorshe midaynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo ugu horeyn daahfuray munaasabadda ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029.
Qorshihii dalka ee xukuumadda Dan Qaran ay ka shaqeynayso oo ah qorshaha isbeddelka qaranka oo shantii sanaba hal mar la qoro, oo annaga aan bilownay diyaarintiisii 2023-dii ilaa November, October aan bilownay, ilaa iyo hadda oo aad arkaysaan sanadkii 2024 ilaa iyo 2025-tii bishii saddexaad hadda 17-keeda ama 17-keeda aan joogno. Ra-iisul wasaare diyaarintiisa qorshe la diyaariyo, qorshihii ugu badnaa ebed ee laga qayb qaatay consultationkiisa iyo, maxaan ku dhahaa, la talintiisa, oo ah dowladda qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, ganacsatada, NGOska, donorska, UN-ka, qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad anoo Soomaali oo dhan horteeda ka caddaynayaa hoggaanka iyo guidancega ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan la taliyaashii wasiirada iyo howlwadaanadii xukuumaddaba roolka ay ka qaateen guusha iyo, maxaan ku dhahaa, maanta aan taaganahay. Waxaan rabaa qof kasta inaan u mahad celiyo doorka uu ku lahaa oo ra-iisul wasaare 45 maalmood ah 350 qofooda maalin kasta waxaan isugu keenaynay hangarka. Marka waxaad dareemi kartaan mas-uuliyadda iyo waktiga ee madaxda isugu timid iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankaba intaba.
Qaar ka mid a martidii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Aadaan u bogaadinaynaa Wasaaradda Qorsheynta inay soo diyaarisay plan-kan qiimaha badan oo uu noo soo jeediyey hadee Kamaal iyo raggii ka dambeeyeyba. Aadaan usoo dhaweyneynaa. Isbeddelku maalin walba isbeddel horumari inuu yimaado laga fakera aaday u qiimo badan tahay. Annaga haddaanu nahay private-ka aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan is leenahay isbeddelka ha laga bilaabo waktiga. Waxa aada iyo aada Soomaalida u dhumiyey waxa weeye waktiga. Xafiisyada iyo shaqada meelaha laga shaqeynayo, private iyo publicba, waxaa la rabaa in waktigii la ballamay oo lagu talagalay qofkaasi waktigii uu yidhi waa imaanayaa ama shaqada laga rabay inuu yimaado, waktigaasaa wuxuu horumarin karaa isbeddelka qiimaha leh. Marka isbeddelka waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro waktiga, in la ilaaliyo waktiga laga faa'iidaysto.
Masaafadaan u soconno waa masaafo dheer. Waxaan u baahannahay inaan bedelno vehicle-ka aan isticmaalayno oo ugu horeeyo public sector-ka la rabo inuu arrintan fuliyo. Waa inuu noqdo gaari la raaci karo, arrintan fuli kara, meesha aan rabno na gey kara. Public sector-ka keliya maaha waxaan rabnay inaan bedelno. Waxaan u baahannahay private sector-ka laftiisa inuu isbedelo. Private sector-ka dalkan 30 sano soo waday, laakiin maanta himilada meesha ku qoran iyo sida hadda uu yahay runtii gap weyna u dhexeeya. Haddaana gap-kaas aanan la xalin oon si serious loo munaaqashoon oon laga hadlin serious gap-kaas inaan xalino, meesha aan rabna ma gaari karno. 2060-ka uu madaxweynaha astayna lama gaari karo, 2030-ka documentigan u astayna lama gaari karo. Labadaba waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano. Qodobka saddexaad aan ugu baahannahay inaan dib ugu laabano waxa weeyaan xiriirka annaga iyo international partnerska naga dhexey jiray oo ku salaysnaa aidka ku salaysnaa ama waxaysiinta ku salaysnaa. Ayadana waxaan u baahannahay gawaarida la bedelayo ayuu ka mid yahay oo documentigan aragti ka leeyahay.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid diiradda saarayo halka loo guurayo 5ta sane ee soo aadan.
A shift in our thinking, in our institutions, And in our trajectory. This plan is the compass that will guide Somalia through the next 5 years and beyond towards the promise of Vision 2060.
Ana Soomane, Shabeelle.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.